العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، فقد قال المصنف الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل: يتيمم بكل تراب طاهر. فصل. Waxaan kusoo jiray tayamumkii ama baabu tayamumkii oo dahaarada ka midka ahaa, waxyaalaha lagu dahaaro qaato, oo aayadda iyo maarata xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca ummaduba ay ku tusinayso inuu yahay waxyaalaha bedelka biyaha ka noqon weysada iyo qabayska iyo waxyaalaha saas oo kale ah. Fasalka markaad sheekhu wuxuu inoogu sheegaya waxbaan soo maray masaa'il kala duduwan, laakiin fasalkan wuxuu rabaa inuu ku sheego maaragtay arrimo kala duduwan. Arrimaha waxaa kamid a shuruuda tayamumka ayaa kamid ah iyo waxa lagu tayamumahayo. Waxaa kaloo kamid a arkaanta tayamumka insha Allah. Waxaa kaloo kamid a maaragtay sunantiisa, waxyaalaha sunada tayamumka loo suneeyo. Waxaa kamid a mubdilaadkiisa, waxyaalaha burinaya tayamumka ana insha Allahu iyadana waxbuu inooga inshaari doonaa. Meeshan marka wuxuu ku bilaabay, maadaama tayamumka uu yahay shay sharciga, maxaa lagu tayamumi, waxa lagu gebagabaysana marka horeba lagu boodhaysani ee ruuxu uu isticmaalayo muxuu yahay, ila waa inaad fahanto. Sheekhu markaa masaladan wuxuu meesha u keenayo, de waxaa jira khilaaf culimmada dhexdeeda, waxa lagu gebagabaysanayo muxuu yahay ayaa jira. Marka uu inoo jasmiyey shaaficiyada agteeda, wuxuu ku yidhi: yatayamamu faslun. Fasl macnaha waxaan soo sheegnay inuu yahay kala bixin oo baab fasalkii hore iyo kan ama baabka iyo fasalka inuu ku kala goynayo oo meeshii lagu kala maarata sida suuraddii dhammaatee suuraddii kale la bilaabayo oo kale saasoo kale noqonaya. Marka masaa'il kala duwan baa fasalkan ku imaan doona. Marka wuxuu ku yihi: yatayamamu, wuu gebagabaystaayo, wuxuu ku gebagabaystaa bikulli turaabin, caro kasta, caradaasoo daahirin, daahir ah. Soo maaragta, yatayamam wuxuu ku gebagabaysanayaa ruuxii mutayamimkaa gebagabaysanayay bikulli turaabin, caro kasta, caradaasoo daahirin. Marka turaab garan maaragtay waxa maxay tahay turaabta la sheegayo, maxay tahay? Imaam Shaafici wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala, turaabku waxaa weeyaan, isagii Imaam Axmed oo kaliyo, turaabku waxay leeyihiin waa carada, waa carada maaragtay. Fatayamamuu saciidan ayiba. Meesha laisku khilaafsan waa meesha. Qole waxay leeyihiin saciidan ayiban waa sidan shaaficiyada xanaabiladoo kaleo, waa carada. Carada maxaa u daliila inay caro tahay? Mufasiriinta saxaabada sida Ibnu Cabaas oo kale radia allahu canhu, oo ragga tafsiirka looga dambeeya iyo luqada, iyo Imaam Shaafici oo laleeyahay xuja fi luqa weeyaan, waxay leeyihiin maaragtay saciidka waxa weeyaan turaab waay, caro weeyaan, oo xagga luqada. Xagga qur-aanka maxaa loo daliishan waxaa la wado in maaragtay saciidka caro ay tahay, wax kale la isticmaali karin? Waxaa loo daliishanaya aayadda markuu Ilahay leeyahay: famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum. Famsaxuu meesha maxaad ka fahmay? Ku masaxa so lama dhigo ku tira. Derbigan haddaan saaro oo aan damco wejiga inaan ku masaxo, maxaa iga soo raaci? Ya derbigan tiirkan taagan ee ismiidka la mariyey, raangiga dusha laga mariyey, wax aan wejiga ku masaxo ma isoo raacahaya? Waa may soo ma. Famsaxuudana waa meesha ay kala soo baxayaan inay caro tahay. Ila meesha waa inaad fahamto meesha waxay kala soo baxayaan. Saddex, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Imaam Muslim uu warinhayey, nabiga waxaa ku jiray riwaayadaha xadiidka wa turbatuhaa, wa turbatuhaa maaragtay duhuura ayuu Ilahay ga dhigay turba. Marka maxay noqonaysaa? Ciiddii iyo caradii soo maha. Marka saddexdaa daliilba markii laysu geeyo oo xaggaa laga fiiriyo tafsiirka Cabdullahi bin Cabaas radi allahu canhu iyo bacdu maaragtay saxaaba iyo culamaa qaarkeed iyo aayadda iyo xadiidka, intuba waxay ku tusinayaan waxa lagu gebagabaysanaya inuu yahay inuu caro yahay, inuu caro yahay oo uusan wax kala ahayn. Carada markaa waxaa soo geli tii maaragtay caddayd, tii guduudnayd, tii madoobeyd, caro kasta oo siiga leh maaragtay noocyadeedii ayaa maaragtay soo hosgelaysa. Ama Imaamu Abu Xaniifa raxmatullah caleyh wuxuu leeyahay wax kasta oo min jinsi lardi, isaga saas qabaa, wax kasta oo dhulka jinsigiisa kamid waa lagu gebagabaysan karaa. Saas Imaam Abu Xaniifa raxmatullah caleyh isaga uu leeyahay. Imaam Maalik intaa wuxuu ku sii daray Kulu maa kaana mutasila bilard, wax kastoo dhulka xidhiidh la leh, hataa derbigan maarata geedihii baa marka soo hosgeli soo maha. Haddii la kulu maa maarata mutasilan bilard, geedihii iyo wixii la abuuray, zuruucdii la beertii iyo wixii o dhan baa soo hosgelaya. Imaam Maalik isa saasuu qabaa. Iyaguna maxay qaateen? Cumuumka aayata, maaragtay saciidan kulu maa maaragtay arlada, calaa maa wajhi alard, arlada dusheeda wixii oo dhan ayaa saciid noqon bay dheheen. Caamkaasi daliishadeen, lakiin caamka waa makhsuus sidaad moodo, oo xadiidka nabigu wa turbatuhaa uu leeyahay iyo maarata aayadda famsaxuu maarata biwujuuhikum wa aydiikum. Geedka haddaan saa dha maxaa masixi oo isoo marahay? Ilan wixii wax ku maraa la rabaa oo aad ku masax biyaha markaad masaxayso inaad gacanta qoysa ma ah. Marka waxaad moodaa qowlka raajix, wallahu aclam, inuu yahay waxa lagu tayamuma lagu gebagabaysanaya inuu yahay inuu ciida yahay oo usan waxyaalaha ka ahayn. Qowlka raajix saasaad moodaa, laakiin waa mukhtalaf masaladu. Daahirinta xagee laga qaatay? Saciidan ayiban, ayiban taasa maxay keenaysaa? Daahiran inay tahay. Ayib, wuxuu ku yiri marka xataa maa yudaawaa bihi, xataa maa kii haba ahaado yudaawaa bihi laisku daaweeyo, oo maaragtay carooyinka qaarkood waxaa weeyaan waa daawo ahaan baa loo isticmaala. Innaga dhulkeena ma taalo, laakiin meelaha qaarkood oo wadamada qaarkood waxaa weeyaan caradooda qaar la isku daaweeyaa jirta. Kadiinan Arman, meeshan Arman hadda la yidhaahdo ama Armenia la yidhaahdo, caro laga soo qaadan jira oo daawa ayaa jirta idhaha culimmadu. Marka caradaas hataa hadday doonto haba ahaato, waa la isticmaali karaa, waa lagu gebagabaysan karaa. Wa biramlin, bacaadna waa lagu gebagabaysan karaa, ramligaasoo fiihi dhexdiisa uu yahay gubaarun, siigo iyo boodh leh. Maaragtay ramliga meelaha bacaadka ah oo quruur ah hadduu siigo leh waa lagu gebagabaysan karaa. Walidaalika shaaficiyadu xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu intuu meel ku kaajay uu meel derbi ah ku gebagabaystay, iyo xanaabiladii maxay leeyihiin? Derbi ay siiga qabatay buu ahaa, marka siigada kor saaran buu ku gebagabaystay, derbiga kuma gebagabaysanaynin bay leeyihiin. Marka wabiramlin, meel maaragtay bacaada ama maaragtay quruurax waxaa tidhaahdaba dhagaxa, fiihi dhexdiisa ay tahay gubaarun, markaa siiga leh oo boodh leh, kaana waa lagu gebagabaysan karaa. Adii carada noocay noqotaba waa lagu gebagabaysan karaa, kiisa cad, kiisa madow, kiisa maaragtay udhexeeya intaa, kiisa guduudan, kan bacaadka ee quruuraxa ee carada leh, kulli waa lagu gebagabaysan karaa, ilaa maaragtay midda sabikha la dhaho, sabikh oo maaragtay midan oo meesha caraseelada la dhaho, iyada meesha oo cusbada ama milixda ama maarata waxaa tirahdaba ay kor soo marto, kaa intaas ka qaada haddaad siigada hoose gaadha dhib ma laha, laakiin cusbadii oo keligeeda kor kagama masaxan kartid oo ma dhihi kartid maarata waa caraseesh. Caraseesha laga hadlaya hadday cusbadii ay kor joogto maarata iyada ma isticmaalaysa, laakiin haddii ciid ay leedahay oo ciideeda hoose intaas ka qaado waa isticmaali kartaa oo waxba dhib midaas ma laha. Adi shardi waa qubaar shaaficiyada agteeda. Laa bimacdanin, mid macdan tahayd maya, midda macdanta ah ee macdan keligeeda, caro macdana keligeeda wa maya, taa laguma gebagaysan karo. Wasuxaaqati khazafin, maarata jilayga burburkiisa ama ashuunka waxaa tidhaahdaba ashuunka. Haddii ashuun muxuu ka samaysan yahay? Baalka ashuunka biyaha lagu shubto, ama maalan bahal hore waxaa jiri jiray dadka horeysan jireenoo dhooba dheri la dhihi jiro, dabka lagu karsan jiray, oo dheri baaba la iska dhihi jirayba. Dherigaas wuxuu wax siiga laga sameeyey oo intaan digsiyadin waxaan la helin, oo sida ashuunka oo kaleo adag oo wax lagu karsado. Marka ciid iyo carru ka samaysan yahay. Marka haddaa intaad jajabiso aad istiraado ku gabagabayso, shaaficiyadu ma yeeleen, maxaa yeelay siiga ma laha. Qowlka qabsa waa qowlkii siigadan weli ku soconaa. Ama Imaam Maalik iyo Imaam Abu Xaniife iyo maarata madaahibtooda waa goonideeda. Adiga dhawaan haddaad baadho ood masaa-isha baadho ood kala tarjiixiso, kii raajix kula noqda aday kuu taallaa. Marka macdantii iyo wasuxaaqati khazafin, ashuunkii oo la jajabiyey ama jilaygii ama maaragtay dherigii ama dhooba dherigii, dadka qaar baa dhaha, qaarba waxbay dhahaan kulligood. Maaragtay haddii intaad ul qaadato aad burburiso oo jajabiso, ma ku gabagabaysan kartaa? Maya, macnaa way gubatay oo wax adag asalkeedana haddee dhoob ay ahayd ogo, laakiin maarata maxaa ka maqan? Meeshan wuxuu ka ixtiraazahayaa lahu qubaar soo ma, ama fiihi qubaar, qubaarkii baa maqan, qubaarkii ayaa maqan meesha. Shaaficiyadana qubaar baa la shardinaya. Wamukhtalaiin kii maaragtay, wamukhtalidin kii ku dhex darmaday bidaqiiqin, wixii la shiiday, Sida masagadii la shiiday iyo bahashi maaragtay shurbadii iyo ama maaragtay booshada hadda wadanka Kenya waxaa la yihahday iyo waxyaalaha noocaasa daqiiqa ee shiidan, haddii aad maaragtay ku dhex darto siigadii oo siiga ahaan ama cara ahaan loo garan waayo, iyagana laguma gebagabisanayo. Waa sida biyihii oo kale. Biyihii haddii mukhtalad ay noqdaan oo biyo kale ay ku darmadaan, wax kale ku darmado oo waxaasi magacii biyanimada ka dooriyo, ma la isticmaalay mise lama isticmaalaynin? Lama isticmaal, dahaaro looma isticmaal, soo ma ahayn? Sidoo kale waa caraduna ama ciidu. Wa mukhtalitin kii ku dhex darmada bidaqiiqin wax la shiiday iyo wanaxwi kaana lama isticmaali karo. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay in qala alkhaliitu, khaliidku hadduu yaryahay jaaza kalmaa wa biyi. Maxaa nini? Haddii waxa ku darmaday ay yaryihiin oo biyanimadooda weli ay baaqi magacii ku yihiin, waa la isticmaali karaa, soo ma ahayn? Haddii maaragtay ay doorsoomaan oo doorsoon magacii bedelaya ay doorsoomaanna ma banaanayn. Caraduna saasoo kale waa, caraduna saasoo kale wey. Waxa lagu daray haddii maaragtay uu yaryahay qiilku waxba dhib male wle qowlka dambe. Laakiin kan madhabka muxuu leeyahay? Caradu way ka tabaryartahay biyaha, biyihii awooddoodii oo kale ma laha. Walidaalika haddayna biyihii awooddoodii kale lahayn, waxa weeyaan marba hadduu wax ku darmaday lama isticmaali karo. Saasuu qowlka madhabka leeyahay. Waxyaalaha marka aan lagu gebagabaysan karin, sheekhu ama fuqahadu markay masale sheegaan, ixtiraazaadka wax badan walaa bay u isticmaalaan. Maarata waa tafriicin, masaladii bay tafriicinayaan oo waxbay ka saarahayaan, waxaas ka bixinayaan, ka ixtiraazayaan. Marka tii wey maarata weli tii buu inoo wadaa. Wuxuu ku yidhi walaa bimustacmalin, maarata caro la isticmaalayna iyagana laguma gebagabaysan karo cala saxiixi, sida saxiixa ah. Carada isticmaashayna kuma gebagabaysan karta sida saxiixa. Saxiixa markaa qowl aan xoog badnayn baa ku hoos jiro. Wuxuu leeyahay waa bannaan yahay, waa bannaan yahay. Sababta waxa weyaan liannahu laa yarfacu alxadath. Waan gaari doonaa oo arkaantiisaan ku gaari doonaaye. Tayamumku ma rafcu lxadath baa loo isticmaalaya ma istibaaxa loo isticmaalaya, ayaan gaari doonaa khilaafkeeda. Marka haddaa qolada le waa rafcu lxadathi oo xadathkiibuu kor yeelayaa, waa la isticmaali karaa, midkan waa la isticmaali karaa, saasuu leeyahay. Qoladan maarata waxaan jeedaa qolada leh, waxaan jeedaa qoladan leh rafculxadath ma aha ee waa istibaaxa, ayaa waxay leeyihiin waa la isticmaali karaa. Saas wey yaa maarata hadalkayga hore khalad ba. Qolada leh waa istibaaxa ee rafculxadath ma aha, maxay leeyihiin? Carada mustacmalka waa la isticmaali karaa mar labaad, saas leeyihiin. Maxaa yeele marka horeba rafculxadath ma ahayn. Biyaha waxaan loo isticmaalayn rafculxadath bay ahaayeen, laakiin caradu rafculxadath xadath kaama kor yeelayso, xadath kaama kor yeelo, kaama qaadayso. Walidaalika uu bannaan yahay ayay leeyihiin qowlka dambe, saasuu leeyahay. Lakin qowlka madhabka waxa weyaan carada la isticmaalay lama isticmaali karo mar labaad. Marka waxaa isweydiin leh, carada mustacmalka maxay tahay? Carada mustacmalka midee waay? Waata marka mustacmal, mustacmalka kuwan soo socda. Marka wahuwa mustacmalkii maa shay weeye caro ama ciido baqiya hadhay bicudwihi xubinkiisi ku hadhay uu mariyey, sida wejiga ama gacanta. Waxaa lamida oo caradu ay mustacmal noqotaa labada shay, labada waqti ee caradu mustacmal noqonaysa aada isaga fiiri. Mar waxa weya waa midii aad isticmaashay ee wejigaabad marisayba. Maalan suuratu masala waxa weya wejigaad marisay. Markaad wejiga mariso, hadday caro ku taalo, carada haddana intaad gacanta ku celiso labada gacmood ma marsan kartaa? Waa maya, ila waad isticmaashay, waa mustacmalo, xubintii bay ku taallaa, mustacmal bay noqotay. Markaa waxaa kaloo ay maaragtay lamida oo mustacmalkaa lamida oo iyadana ay mustacmal noqoni markaad wejiga marinayso wixii kaa buubuubo kaa daadaata, kaana muxuu noqday? Wixii wejigaa ka soo dhaca mustacmal bu isagoona noqday. Haddiiba intaad weel hoos dhigato aad tirahdo wixii kaa soo daata haddana dhawaan ku cesho gacmaha, iyadana waa mustacmaloo laguma noqon karo. Labadaa shayba caradu, labadaa mar bay caradu maxay noqonaysaa? Mustacmal bay noqotay. Mustacmalkiina lama isticmaali karo cala saxiixi waayo, laakiin waa maarata ijmac ma waa cala saxiixi. Ayib, maarata wahuwa mustacmalki maa shay way baqiya hadhay bicudwi xubinkiisa ku hadhay. Wakada waxaa lamid a maa shaygii tanaahara daatay oo ka soo dhacdhacay fi lasaxi, sida asaxa ah. Amaa haddaan maaragtay tayamumayo oo aan caradii weel ku soo qaato on guriga iska dhigto, guriga ii taalo oo aan maaragtay rabo mar walba inaan isticmaalo, taama mustacmal bay noqotay? Ya maya, taa mustacmal ha u malaynina. Mustacmalka waad fahanteen, wuxuu noqday wixii xubinka saaran ama wixii xubinka ka soo daatay, mustacmalku waa kaa. Ayib, wayushtaradu waxaa la shardiyaa marka shuruuddiisa hadda inoo bilaabay. Wixii lagu tayamumi lahaa waa laguu sheegay, waxaan lagu tayamumayninna waa laguu sheegay.
Masaladii hore maxay ahayd? Waxa lagu gebagabaysto iyo waxaan lagu gebagabaysanayn. Waa masalada hore, waa intaa. Masalada labaad waxaa weeyaan waa shuruuda tayamumka. Shuruuda tayamumka maxay tahay? Tayamumka shuruudiisu maxay tahay? Taa way marka. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa qasduhu, ruuxa mutayamimka gebagabaysanaya inuu caradii u qasto oo uu soo qaato. Falow safathu riixun falow safathu riixun calayhi faradadahu. Marka falow saan soo sheegnay minhaajka, ama waa mithaal ama maaragtay waa tafriiq oo waxbuu ku kala qaadahayaa. Marka adiga maxaa shardi ah? Waxaa shardi ah in ciiddii uu maaragtay u qasto. Aayadda waayo fatayamamuu saciidan, fatayamamuu saciidan, soo ma? Fatayamam macnaheeda waa maxay? Waa qasd, soo ma? Shardi waa. Meesha maxaa ka baxaya marka? Banaankaasabaad istaagtay, suurat lmasala, masalada waxaa weyaan banaankaasabaad istaagtay, waxaad ogtahay dabayl iyo siige inay soo kacayso. Falow safathu, mida dambe horta fasiro. Falow safathu, marka hadday ku dhufato oy ku dharbaaxdo, riixun dabayl baa caleyhi dushiisa siigadii ku dharbaaxdo, wejigii iyo gacmihiiba kaga saydhay. Faradadahu, wuu isku celceliyey. Wanawaa, markaasuu niyooday oo wuxuu u niyooday tayamum. Lam yujzi, ma gudayso, ma gudayso, lagama aqbalayo, uma noqonayo tayamum. Maxaa caradii wuuba haystaaye, wejigiina wuu mariye, gacmihiina wuu mariye, maxayna tayamum ugu noqonaynin? Maxaa maqan? Shardiga maqan muxuu yahay? Alqasd. Wa shardu maa yalzamu min cadamihi alcadam waay. Marka shardigii baa la waayey, banaankaasuu iska istaagay, dabayshaas soo socota inuu ku gebagabaystuu rabaa, wuu isu dhigay ya inuu ku gebagabaystuu rabaa, wuu isu dhigay. Markaasuu maaragtay siigadii ku dhufatay, markaasuu wejigiina mariyey, gacmihiina marsaday, labadii gacmoodba. Tayamum uma noqonayso. Sababta waxa weyaan qasdiga waxaa laga wadaa naqliga, waa carrada soo qaadashadeeda aad soo qaadanayso inaad u qastayso yaa laga wadaa. Marka tan hadda ma isagaa soo qaatay mise dabayl baa ku dhufatay? Dabayl baa ku dhufatay. Marka asaga uma noqonayso tayamum, uma noqonayso. Sababta waxa meesha qasdigii baa ka maqan. Carrada loo qastana waa shay, niyaduna waa shay, waa inoo imaan doonta. Niyadu waa rugni, niyadu waa rugni, laakiin carradana inaad u qasato soo qaadatana waa shardi, waa shardi. Ilan waxay ka horeysaa shardiga waxa weeyaan waxaan intaadan gelin waxa ka horeeya wey. Carra soo qaadashada aad gacmaha la laacayso shardi waay, ilan waa qabla intaadan wejigiiba gaadhin mogta inaad laakiin maarata madax wejiga masaxdo oo aad gacmaha masaxdo, iyadu waa niyo oo rukni bay noqon doontaa, way ka duwanaan doontaa. Ruknigu waa shay wax ku dhex jira waa tiibuu marka inoo kala qaadaya. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa qasduhu, qasdu lmutayamim, ruuxan gebagabaysanaya carada inuu u qasto, ilaa qowlihi tacaala fatayamamu saciidan ayiba, aayadda waay. Waayahay, falow safathu, marka falow safathu hadday ku dhufato ku dharbaaxdo, riixun dabayl baa caleyhi dushiisa maaragtay caray ku shubtay, wejigay kaga shubtay oo kaga dharbaaxday, gacmihiina way kaga dhufatay. Markaasuu alxamdulilah yidho ismarmariyey. Carada intaad aadi lahayd waabaad heshiis yidhi, iyadoo socotay Ilahay u keenay. Faradadahu, markaasuu isku celceliyey. Wanawaa tayamum buuna ula niyooday. Lam yujzi, maaragtay ma gudayso. Maxaa yeelay wejkii oo maaragtay niyadan iyo caradoo loo qasto waa kala laba. Waa qowlka akarka ay qabaan culimmada akarkoodu qowlkaas. Qowlka labaad wuxuu leeyahay yasix. Xaal meesha caruun baa la rabay, caradiina way timide, waxaa sii kala wadaan maxay tahay? Qowl kale leeyahay. Walow yumima, haddii loo gebagabeeyo, marka haddii loo gebagabeeyo oo maaragtay biidnihi, idankiisa loogu gebagabeeyey, jaaza, midani way bannaan tahay. Tii hore tan way kala duwan. Weysadii tan weysada looga qiyaas qaadanaya. Haddii lagu weyseeye ka waran, ma banaananta mise ma banaano? Adi niyo unbaa lagaa rabaa marka lagu marmarinayo, niyo unbaa lagaa rabaa weysada inaad niyoto, qalbiga maarata maad gashan inaad weysaysanayso, wakiilkaagii ama maarata ruuxii ku kaalmaynayena waa ku weysaynayaa. Tayamumkuna waa saasoo kale, haddii maaragtay niyadii la yimaado saasuu leeyahay. Ayib, marka waxaa weya waa bigayri idnin, waxaan jeeda biidnihi waay mid ah wanawaad waa biidnihi. Ama bigayri idni hadduu ruuxun iskaga kaa bilaabo, iskaga kaa gabagabeeyo, taa iyadu maaragtay ma dhacayso, waxba ma soconayso. Maxaa idankaaga meesha ka baxaye. Waayahay, waqiila, qiilkiisa wuxuu leeyahay yushtaradu waxaa la shardiyaa cudurun, Cudur baa la shardiyaa bulqiilku leeyahayo, cudurkaasoo ka reebahaya inuu carada soo qaato. Cudur carada inuu soo qaato ka reebahaya ayaa la shardiyaabuu qiilku leeyahay. Laakiin qawiga waxa weyaan inay iska bannaan tahay cudur iyo cudur la'aanba, sidii weysadii oo kale. Ayib, meesha waxaan kaga soo baxnay shuruudiisii iyo wixii lagu gebagabaysanhayey. Arkaantiisa waata qabsa marka. Wa arkaanuhu, arkaanu tayamumi shan weeyaan. Tiir arkaantana waxaa waa tiirarka, tiirkuna waa waxa maaragtay ku dhex jira. Haddii arkaanta sheekha matnigu inoogu sheegi doonaayo masalaad oga kow iyo laba iyo saddex isaga kuma dhihi doono, laakiin maaragtay waxaan maaragtay ka dhex fahmi doonaa kitaabka iyadoo laakiin kooban oo arkaantaasi duuduuban ood meesha ku mari doontaan. Shan weeye. Shantaa waxaa weeyaan caradii oo lasoo qaato, qasadkii maarata ogaada, waxaad kala ogaadaysaa carada loo qasti iyo carada oo lasoo qaado waa kala laba. Wixii aan ka soo hadlayn hadda muxuu ahaa shardiga ahaa? Qasti. Naqliguna muxuu noqon doonaa? Rukni. Qasadka waa doonashada hore sii doonanayso, naqliguna waa gacmaha qaadashada aad ku soo qaadanayso. Marka waa kala laba haddii xaggaa loo raaco. Marka shan shardi, shan rugni bay leedahay. Midka koobaad oo inoogu bilaabi doono waa naqliga, niyada ayaa ku xigto ka labaada, ka saddexaadna waa masxul wajhi, wejiga oo la mariyo, ka afraadna waxa weyan waa labada gacmood, ka shanaadna muxuu noqon doonaa? Tartiibka, in sidaa loo kala tartiibiyo. Shantaa rugni ayaan meesha ku mari doonaa. Meelaha qaarkood sida kitaabkiisa rawdada sheekhu wuxuu ku daray laba rugni, laba shay oo kale oo uu rugni ka dhigay. Labada haddaan soo maraynay bilowga hore uu kusoo marayoo yatayamamu bikulli turaabin iyo wayushtaradu alqasdudi, labadaas muxuu ka dhigay sheekhu markuu kitaab rawda uu joogay inay maarata arkaan yihiin. Laakiin labadaasi midkan qasdigana naqligu gudagelayaa iyo maaratay waxaan u jeedaa qasdigu niyada gudagelayaa, naqliguna waa turaabkayba isgudagelayaan. Saas marka uga tegay hadda uga reebay oo rugni ahaan uga daayey, saasuu leeyahay. Marka in labadaba laga bixiyaana fiicanoo sidan lagu soo koobo, saasay shuraaxdu leeyihiin. Marka adiga shanta haddaad toddoba aragtaan oo kutub shaaficiyada ku aragtaanna, shanta hadda aan sheegnay oo ahayd naqliga iyo maaragtay masxul wajhigii iyo yadeynkii iyo tartiibkii iyo maalan maaragtay caradii, naqlu turaabkii, maxaa waxaan jeedaa niyadii, maxaa raacsan? Waxaa raacsan qasdi iyo caro, qasdi iyo caraa raacsan oo gooni laga dhigahayaa. Haddaad ku aragtaan toddoba, labadaas raacsan ogaada. Wa arkaanuhu, arkaanu tayamumi, tayamumka arkaantiisa uu ku taagan yahay ama tiirarka uu ku taagan yahay. Kow waxaa weeyaan rukniga koobaad naqlu turaabi, caradii oo lasoo qaato oo gacmaha lagu soo qaato. Naqlu turaabi, caradii soo qaadashadeedii ayaa maaragtay yaa rukni ah, yaa rukni ah. Ayib, xataa masale horaan soo maray, hadday dabayl ku dhufatay masale way kala duwaantay, ogaada. Masaladaas naqliga meesha ka maqnaa, tan naqligii baa la helay oo sida mithaalka hadda uu kuu keeni doono falow ku dhihi doono iyo falowdii hore way kala duwan yihiin. Falowdan marka waa mithaal, tii horan maxaa tafriiq bay ahaydo waxbaa lagu kala duwahayey. Tanna waa mithaal oo mithaalkii naqlu turaabkii mithaal kuu mithaalinayaa. Mid kamida wuxuu yiri falow naqala, haba ka soo raro carada, ha ka keeno, min wajhin, wejigii buu ka keenay oo xageebuu u raray? Ilaa yadin, gacan buu u raray. Aw amase cakas ugu dabagediyo, gacan buu ka qaado, xagee u qaaday? Wejigiisu u qaaday. Laakiin meesha naqligii waa la helay. Taa naqli ma jirona, dabayl baa kugu dhufatay oo xaggaasaan u tuuray oo maaragtay masale ahayd. Masaladan waxaa weeyaan iyada adaa maaragtay naqlinaya oo qaadanaya, xubnahaaga dhexdoodaad ka qaadanaysaa, xubnahaaga dhexdooda. Suurat lmas'ala waxaa weeyaan naqliga wejiga laga naqlayo ilaa gacan loo naqlinayo ama gacan laga naqlinayo weji loo naqlinayo, waxaa weeyaan markaad wejigii masaxatay kabacdi oo caradii marsatay iyo dabayl kugu dhufato, caro badan baa ku fuushay, markaasaad aayar intaad ka qaadatay wejigaagii baad gacmaha marsatay, waxba dhib ma laha. Soo ma aragti? Suurat lmas'ala waa inaad fahamta moogtahay. Falow naqalan see noqonaysaa? Ya wejiga midii saarayd haddaan marmariso mustacmal ma noqonaysa, ilama inaga soo maray mustacmal lama isticmaali kara, soo ma? Macnaha waxa weyaan intaad wejiga masaxatay kabacdi iyo siiga wejiga kaa fuushay, siigadii baad marka intaad qaadataa xaggeed marsatay? Gacantaad marsatay, gacanta ayaad marsatay. Taa waxba dhib ma laha, taa dhib ma laha. Ma aha siigadii oo gacanta kuu saaran yaad adiga hal gacan intaad ku naqlisatay yaad wejiga ku marsatay.
Siigadii xagee waxay kaa fuushay? Gacantay kaa fuushay, cagsigii waa mogta. Iyadoo gacantaada siiga ka buuxdo, ama maalan maaragtay aad qabri qodid, ama dabayl ha kugu dhufato, ama maalan maaragtay siiga la daadinayo adiga ha ku fuusho, say kugu fuushayba caradii baa ku fuushay, gacmahay kaaga buuxdaa, markaasna ayr intaad gacanta saa u marsatay oo naqliga aad samaysay yaa wejiga, waa cagsigii, waa kuu banaantahay iyadana. Laakiin markay mustacmal tahay waa inaga soo maray. Mustacmal waa maa cala alcudwi, soo maahayn? Xubinta wixii dul saaran ayaa mustacmalka, markaa ma banaan. Falow naqala, haba ka soo naqliyo, ha ka soo raro, min wejhin, weji buu ka keenay caradii, xagee buu keenay? Ilaa yadin, gacantii, aw cakasa, ama wuu dabagediyo, gacan buu ka qaado, xagee u qaaday? Wejigu u qaaday. Cagsigana saasuu noqonaya. Ayib, kafaa, way ku filan tahay masalada mithaalka, fi lasaxi, sida saxda waa ku filan tahay, saasay le. Qowlka labaad wuxuu leeyahay maya, laa, maxaa yeele acdaau tayamum waa xubin keligeeda, xubinna wax la isagama qaado, xubin keligeedana wax la isaga qaadanan waa inagii soo maraynay. Oo banaanka hadduu istaago oo caradii ay ku dhufato oo ismarmariyo, ilaa caradii meeluu ka keenay male mogta, mid walba tii saareyd buu marmariyey mogta, faradadahudi, tii wejiga saareydna uu ku celceliyey, tii gacmaha saareydna uu ku ceceshaday, ma banaanayn, soo maaha? Tanna waa saasoo kale leelaheenoo acdaa maarata tayamum waa hal xubinoo waxba looma kala qaaqaadan karo. Waa qowlka labaad ee asaxa ka soo horjeeda. Laakiin asaxa muxuu leeyahay? Ma maaragtay way bannaan tahay, laakiin ka soo horjeedana waa qowl xoog badanoo saxiix waay. Asax maxaa ka soo horjeeda? Saxiix. Saxiix isagu wuxuu leeyahay way bannaan tahay, waxbana dhib male buu leeyahay. Labada qowl bay isugu khilaafsan yihiin, waana masala ijtihaadiya masaladu. Rukniga labaad waxaa weeyaan waniyatu istibaaxati salaati, salaada banaysashadeeda niyadeeda rukniga labaad. Laa rafci lxadathi, xadath koryeelistii ma niyoonayo, ma niyoonayo. Waa rukniga labaad. Rukniga labaadna waa rukniga ugu yar xoog badan baabka tayamumka iyo masaa-ishiisa khilaafka ah. Niyatu maaragtay istibaaxati salaa, ma waxaa la niyoon istibaaxa mise waxaa la niyoon rafculxadath? Ila weysadii maaragtay rafculxadathna waa la niyoonayay, istibaaxat lxadathna, waxaan jeedaa istibaaxana, niyatu istibaaxa oo wax reeboon in maaragtay la banaystana waa la niyoonayay, fardulwuduu waa la niyoonayay, niyo weysadu way soo kala duduwan, inagii soo maraynay. Tanna ma sidii oo kalaa mise way ka duwan tahay? Shaaficiyadu iyagu waxay leeyihiin iyo almashhuur cinda alxanaabila, qowlka maarata xooga badan xanaabilada agteeda, rafculxadath ma aha maarata tayamumka, waxaa weeyaan waa istibaaxa. Istibaaxa iyo rafculxadath waan soo maray. Rafculxadath ruux daahir buu noqonaya, istibaaxana daahir ma noqonaye, waxaan inuu sameeyo mu banaysanaya, sidii ruuxii kaadidu ka socotay ama naagta istixaadada ahayd ama ruuxa ay neeftu ka istaagan, ma tukan mise ma tukanayo? Wuu tukanaya, lakin ma rafculxadath baa u xasilaya? Ma istibaaxa salaad buu helaya iyo wixii weyse u baahnaa unbuu banaysan mooyeene, maarata rafculxadath ma helaynin. Laakiin ruuxa caadiga isaga wixiis waa rafculxadath, soo ma ahayn? Ayib, marka tii bay daba socotaa, tii bay daba culimada. Marka madaahibtu qaar waxay leeyihiin waa istibaaxa, qaarna waxay leeyihiin maaragtay waa rafcu lxadath, waa rafcu lxadath. Wallahu aclam. Qolada rafcu lxadath lana inay xoog badan yihiin baad moodaa labada qolo, qolada rafculxadath lana min xaysu adila. Sababta waxa weeyaan nabigu maarata muxuu leeyahay? Wajucilat liya alardu masjidan wa uhuura, soma wa uhuura, wanunazilu min asamaai maaan uhuura. Marka dahuur dahuur soo islama noqonin, caradiina waa dahuur, biyihiina waa dahuur, laakiin waa un khilaaf kooban oon idiin sheegayo, inkastoona haynin, laakiin internetka waad ka heli kartaa, ninkii soo gadan karana haba soo gato. Waxaa jira kitaab mawsuuca oo maaragtay ah dahaaro keli ah oo nin mucaasira u qoray, dahaaro keli oo dhowr iyo toban mujalada maarata, waa baabu kitaabu dahaara keli iyo aqwaal alculamaa, tarjiixaadkooda iyo maarata waxooda waxaas maarata ka hadla. Marka ninkii soo gatana wuu iska fiican yahay oo maaragtay baabu dahaara suu si fiican ugu fahmo aqwaal culamaa iyo adiladooda, ruduudooda iyo ictiraadaadkooda, ila baabka ugu muhiimsan weeyaan cibaadaadkaagiibuu maaragtay dahaaradu ay xidhiir la leedahay, soo ma? Ruux kastaaba laga rabaa dahaarada isaga, laakiin beeca iyo nikaaxa iyo dad khaasa, ninkii wax guursanaya, ninkii beec gelaya iyo waa shay gooni ah, laakiin kan ummaddii dhannayd ayaa maarata dhex dabaalanaysa. Ayib, marka adigu niyatu istibaaxa iyo niyatu maaragtay rafci lxadath, labadaas. Niyatu istibaaxa haddaan idhaahno, masaa-isha hoos imaanaysa maxaa kamida maalan oo kitaabkana laga yaaba inaan ku marno? Waxaa kamida maalan haddaan idhaahno waa niyat listibaaxa, waktigii oon la gaadhin ma tayamumi karta mise ma tayamumi kartid? Ma tayamumi kartid. Weysada iyada waad weysaysan kartaa, waad og tahay, Waqtiga hadda inta iska weysaysataad ilaa duhur casar ku wada tukan kartaa. Laakiin haddaan idhaahno kan waa niyat listibaaxa, waa sidii ruuxii salasbowlkii iyo qofkii maaratay istixaadada ahayd iyo dadkaasoo kale u noqono, markuu waktigu galo unbay weysaysanoo horey ka tukadaan, soo maa? Kana markuu waktigu galo unbuu horey ka tayamum, horey ka tukanaya, ee uma banaano inuu iska. Waxaa kamid oon mari doonaa laba salaadood oo faral ma lagu wada tukan karo mise laguma wada tukan karo cinda Shaaficiya? Marka waa taqaanaan kutubta hore fiqiga, ma lagu wada tukan karo mise laguma wada tukan karo? Maxaa yeelay waa niyat listibaaxa qabaan. Ninkii laakiin qaba masaladan faham, masaaishaas o dhan baa ku dhisan niyatu maaragtay rafci lxadath. Ninkii qaba asaga laba salaad uu ku tukani, niyatu rafci lxadath inay tahay ninkii aaminsan saa laba salaad iskaga tukanaya. Ayib, waxaa kaloo maalan masaaisha soo hosgeli kamida waktigii hadduu dhammaado, mutayamim baad ahayd, waktigii buu dhammaaday, tayamumkaagu ma buray mise weli wuu ku joogaa isaga? Ninkii qaba rafculxadath inay tayamumk uu yahayna waktigiisa waa baaqi, salaadiisu iskaga tukan. Ninkii qaba niyatulistibaaxa inuu yahayna kac weysiisan, kac soo tayamum baynu leenahay, kac soo mar labaad waa inuu tayamumaa, ila waa niyatu istibaaxa ahayd, salaadda hore ku banaystay, salaada dambena uma banaana, salaada dambena uma banaana. Gabadha caadada qabtay oo biyay ku qabaysata weyday oo tayamumtay, ninkeedi ma u banaan yahay mise uma banaana? Ya labadii masale u noqon. Rafculxadath haddaad aaminsan tahay waa u banaan yahay, niyatu istibaaxa hadday tahayna uma banaano. Maxaa yeele salaad unba ku banaysan maysan, wax kale uma banaano, ila jimaaca xaaraan ka ah sooma, xataa yadhurna aayadii. Marka adiga masaa-isha iyo kuwo kaleba u noqon, xataa masx cala alkhufayn maarata ma banaan yahay adoo maaratay raba inaad gebagabaysato maalan maaragtay ruuxii masxu khufeyn qabay oo waktigiisi maarata u dhimanaa ma tayamumi kara mise ma tayamumi karo? Masaa'il badan baa una noqon marka maarata iyo kuwa iyo kuwo kaleba. Marka khilaafka fahma oo kitaabkan ku marmari doono, qiila iyo waqaala uu ku hayn doono masaa'il nooca meesha naqyada kul intooba niyada usoo noqonayaan. Waayahay, rukniga labaad waxaa weeyaan waniyatu istibaaxati salaati, salaad banaysashadeeda niyadeedu weeye. Laa rafci lxadathi, xadath koryoolidii ma niyoonayo. Walow nawaa hadduu niyoodo farda tayamumi, tayamum faralkii hadduu niyoodo, lam yakfi ma kaafinayo fil asaxi. Walowdan marka waa mithaal, ila maxaan maaragtay maxaan nidhi muxuu niyoonhayaa? Ya istibaaxa. Marka haddiiba istibaaxada intuu iska daayo uu farda tayamumi niyoodo, ma u asix mise uma ansaxayso? Uma ansaxayso. Maarata waa tafriiq baan ujeedaa, tafriiq wuu ku kala qaadhayaa, wuxuu ku kala qaadhayaa niyatu tayamum iyo fardu tayamum iyo istibaaxat tayamum, labadaas ku kala qaadhaya. Walow nawaa hadduu niyoodo farda tayamumi, tayamum fardigii waajibaadkii, lam yakfi ma kaafinayo fil asaxi, saxiix waa ku filan yahay buu leeyahay. Labadii qowl baadna u celin maaragtay, waa rafcu lxadath iyo waa istibaaxatu maaragtay istibaaxa lisalaa, labadaas usan. Wayajibu waxaa waajiba niyada weli laga hadlahayaaye qarnuhaa niyada la xidhiidhinteeda binaqli, markuu carada soo qaadanayo uu la xidhiidhiyo. Wakadaa waxaa sidoo kale waajibaya, wayajibu kadaada ku cadfantahay, kadaada wayajibu kusoo cadfan tahay. Wayajibu waxaa waajibaya kadaa sidan oo kale istidaamatuhaa, in maarata uu joogteeyo oo daa'imo oo niyadii qalbiga uu ku sii hayo ilaa masxi shayin, shay masixitaankii laga gaadho oo min alwajhi wejiga kamida, cala saxiixi sida saxiixa ah, cala saxiixi. Marka qowlka kale wuxuu leeyahay istidaamada waxba waajib ma aha. Qowlka labaad ka soo horjeeda muxuu leeyahay? Maarata waxba hadduu markii hore niyooday maaragtay waxba maaragtay inuu sii daa'imo oo sii joogteeyo waxba lagama rabo, waxa markaa horaa ku filan, saasuu leeyahay. Wakadaa sidaas oo kale maaragtay waxaa waajibahaya istidaamatuhaa niyadii in la joogteeyo ilaa masxi shayin, shay masixitaankii laga gaadho oo min alwajhi wejiga kamida, cala saxiixi sida saxiix, labada masalaba. Wayajibu qarnuha cala saxiixi, wayajibu qarnuha binaqli cala saxiixi waay. Wakadalika istidaamatuha calaa masxi shayin min alwajhi cala saxiixi, labada masalaba sida saxiixa in la joogteeyo maarata ama taa horan ay wada xidhiidhaan, tana niyadii la joogteeyo, saasaa waajiba, saas ku leeyahay. Laakiin kaga soo horjeeda marka daciif buu noqon saxiixa madhabka shaaficiyada markaa ku dhex jira waay. Faina waa hadduu niyoodo marka fardan wa naflan buu niyooday, ubixaa waa la baneeyaa. Niyadii bay maarata ya niyadii bay daba socotaa, ogaada. Niyada hadda aan lahayn waa istibaaxo iyo maalan waa rafcu lxadath. Ayib, marka haddaa ruuxu uu isla niyoodo Oo maaragtay niyadiisi markuu rabay inuu sameeyo uu faral iyo waajib, ila laba faral unbaa la diidanaaye, laba faral rafcu lxadath, laba faral unbaa la diidanaaye, sunniyo faral hadduu isku daro waa bannaan tahay. Fain nawaa, wuxuu niyooday ruuxii maarata tayamumayey fardan salaad waajiba iyo wa naflan salaad sunaa ama shay sunaa, ubiixaa, waa la banneeyaa labadii shayba. Halkaa tayamum buu la imaanayaa isagoo niyadiisa ku camal falahaya. Waayahay, qiilka ka soo horjeeda isagu wuxuu leeya waa cala almadhab baan gaari doonaa labada masalaba, waa cala almadhabe. Qiilka ka soo horjeeda wuxuu leeya maya, waa inuu maaragtay faralki iyo sunnadii labadaba uu gooni ugu tayamumaa, saasuu leeyahay. Maarata kuma sunaysan karo le kuliyaba ama maba, waxaan u jeedaa kuma sunaysan karo markuu maalan fariidadaa sameeyo. Marka laakiin uusan ku sunaysan karin waa marka waktiga fariidada u baxo, lakiin haddii waktiga fariidada ay weli joogo wuu ku sunaysan karaa, kuma sunaysan karan, waa mukhtalaf iyadana. Aw fardan, faral keliya u niyooday, falahu wuxuu leeyahay faral keliya u niyooday. Tii hor maxayd? Faral iyo nafli, soo maa? Tanna waa faral keliya yuu niyooday. Falahu tanafulu, inuu sunaysta buu ku leeyahay cala almadhabi, sida madhabka ah wuu iska sunaysan karaa. Nawaafis maxaa yeele taabic maxay u tahay? Ya sunada maarata taabic taabic, sooma? Taabic taabic, qaacidada waana qaacida fiqhiya waana naxwiya. Maarata naxwada taabic waa un taabic oo kolba wax ka horey raacaa. Xagga fiqigana shayga taabica shayga kale muu isna la xugun noqon oo xugun gooni u qaadan ma laha. Marka sunnada maadaama tabac ay u ahayd shayga faralka ah, marka waxaa weyaan maaragtay taabic bay u noqonaysaayo waa iska bannaan tahay, saasay qola leeyihiin cala almadhabi. Madhab hadduu ku yidhahdo kii kale ka soo horjeedo maya, maarata ma banaanu leeyahay. Qowlka labaad maya, laa, maadaama uusan wadanin. Qowl kalena wuxuu leeyahay bacda alfardi maaragtay ayuu tanafuli karaa, laakiin qablahu maya buu leeyahay. Maxaa yeele taabic weeyaan, taabicuna waa inuu matbuuca ka dambeeyo. Taabicu iyo matbuuca kee horeeya? Matbuuca hore, kan la raacaya hore, sooma? Taabicuna kii wax raacahay. Marka midka dambe unbaa banaana, kan hore sunada hore ma banaana ay qolada kalena leeyihiin. Ayib, aw naflan buu niyooday sunno, aw isalaata ama salaad keliyuba niyooday, maarata tanafala wuu ku sunaysan, lalfardi farad maya, cala almadhabi sida madhabka ah, sida madhabka shaaficiyada maya. Nafla ayuu niyooday bas, maarata wuxuu niyooday inuu ku sunaysto, wax farala ma sheegin. Marka laba qowl shuraaxdu way yar kala qaaqaadaan, sheekh hadalkan uu duuduubay way yar kala qaaqaadaan. Waxay leeyihiin ruuxu hadduu sunno keliya niyoodo oo uusan wax farala niyoonin oo uusan qalbiga gashanin, waxa weeyaan faral kuma tukan karee. Maxaa yeelay faralku isagaa maaragtay matbuuc ahaa, sunnaduna maxay ahayd? Taabic bay ahayd. Shaygii taabica marka lama raace, isagaa wax raaca, saasuu maaragtay leeyahay. Qowlka labaad maya, qiyaasan cala alwuduu weeyaanoo weysada salaada maaragtay sunna haddaad u weysaysato, ila qolaa qabta, waan soo maray khilaafkee, weyse sunnaha salaad sunna haddaad u weysaysato faralka waad ku tukan kartaa, qolaa leh, qolaa saa leh. Marka qolada labaadna saasay leeyihiin maarata shaaficiyadu. Arrinta suurada labaad waxaa weeyaan hadduu ruuxii salaadun iska niyoodo, isagoo salaadda inay faral tahay iyo inay sunno tahay midnaba aan sheegin, midnaba aan sheegin, waxay la macno tahay sidii isagoo sunno niyooday. Iyadana labada qowl baa ku jira. Isagoo sunno niyooday oo u tayamumay, sunno u tayamumay, faral ma ku tukan kara mise kuma tukan karo? Qowlka madhabka waa maxay? Kuma tukan karo. Qowlka kale aan madhabkan, laakiin madhabka dhexdiisa una isna muxuu leeyahay? Wuu ku tukan karaa qiyaasan cala alwudu, tii oo kale iyadana noqonaysaa. Marka masalada labadeeda qowla saas kala noqon hayaan. Aw naflan buu niyooday, aw isalaata buu niyooday, tanafala wuu ku sunaysan, lalfardi maya, cala almadhabi sida madhabka ah. Waayahay, rukniga saddexaad way kan marka wamasxu wajhi waa rukniga saddexaad. Wamasxu wajhi, wejiga oo uu masaxo weeye, waa rukniga saddexaad. Ayib, waa iska dhib yar isagu, waa wejiga carada la mariyo un, wejiga carada la mariyo. Rukniga afraad muxuu noqonayaa? Uma yadayhi, labadiisa gacmood. Rukniga afraad waxaa laga qaadanayaa umada. Uma maxay faa'iideyn jirtay? Tartiib, tartiib maca taraakhi. Marka tartiibkaas ayaa wuxuu ku tusinayaa inay kala dambeeyaan oo wejigu rugni yahay, gacmuhuna ay rugni yihiin, saas maarata sida uu sheegahayo kitaabka Muqni Muxtaajka oo kale. Marka umadaasaa tartiib faa'iideynaysuu leeyahay, inkastoo aan xaraf gooni loo macnaynin.
Innaga laakiin waan u macnaynaa uma intaa kadib baan iska dhahnaa, laakiin xarafku macno mala gooni ah, waa in meel lagu qabto markaad xarafka laakiin lagu noqon yahay haddaad tidhaahdo macnaha af Soomaali ahaan waa iska dhahnaa mooyeene, laakiin xaraf sheekh xaraf gooni meel loo macnayn jiray waa maya. Xarafku laa macnaa, macno gooni uu ku tusinayo male, laakiin waxa uu la socdo unbuu la macno yahay. Uma yadayhi, labadiisa gacmood kabacdi buu masaxaa maarata wejiga kabacdi maca mirfiqayhi, isagoo maarata soo gaarsiinhaya suxullada ama jiqilada waxaa tidhaahdaba maca mirfiqayhi. Ayib, shaaficiyadu saasay qabaan in maaragtay qowlka madhabka ah sheekhuna uu maaragtayba laga yaabo inuu rajaxo iyaga inay maaragtay ilaa jiqilada maaragtay la gaarsiiyo maca mirfiqayhi. Wejiga isaga de maarata waa iska dhib yaryahay, laakiin khilaafku waxa uu ku jira wejiga in la masaxayo waa ijmaac oo culimada iskuma diidana, laakiin waxa khilaafku ku jira waxa weyaan gacmaha in la masix waa laisla ogol yahay, laakiin juzga laga masaxay, qiyaasta laga masaxay intay dhan tahay. Sida shaaficiyada iyo culimada madaahibta kale qaarkeed waxay qabaan in maaragtay ilaa jiqilada lasoo gaarsiinhayo. Qolada kalena waxay leeyihin maya, waxa weeyaan maaragtay labada maaragtay cumaacumood ama labada maaragtay kafaynka ama labada cumaacumood waxaa tirahdaba inta meesha gacanta ruuxa tuugga gacantiisa laga gooyo intaa unbaa maaragtay la masaxahayaa. Qoladan macal mirfiqeynka waxay deliishadaan xadiis daciifana way deliishadaan, laakiin sida saxiixa Cabdullahi bin Cumar bay ka sugan tahay oo mowquuf calaa Cabdullahi bin Cumar ayay dhahaan. Marka laakiin maaragtay saas iyagu deliishanhayaan, xadiis marfuuco saxiixa ma jiro qolyaha mirfiqeyn kale. Imaam Shaafici laakiin qowlkiisa qadiimka wuxuu qabaa xadiidka Camaar ibnu Yaasir ee intan ahaa ayuu qabaa, taasuna rajaxaya. Imaam Nawawi kitaabkan qoray naftiisu kitaabkiisa Muhadabka maaragtay kafaynka ama kuucaynka waxa tirahdaba intan ku joogta weyaan buu rajaxaya, oo kitaabka waa kitaabka u dambeeya uu qoro, kitaabkan oo sharxu majmuuca isagoo waduu dhintayba oo aan bogin weli baab musaraa marahay. Marka maarata wuxuu rajaxayaa inay intaa ku joogto. Qowlka raajixana waa inta hadda madhab baan akhrinaynaa mooyeen, qowlka raajixa tayamumka xaggee ku joogaa? Labadan baa saa dhihi, labada kaf umaad tanna xagga ka dhigi, tanna xaggaa ka marin, midigtaad horreysiin, bidixina waad dambaysiinaysaa, waa maarata waa kugu filan yahay. Laakiin madhabku muxuu qabaa? Qowlka madhabku waa maxay? Ilaa maarata intaas in maarata la gaarsiin saasuu qabaa. Ayib, haddii aan nidhi wejiga waa la masixi, gacmihiina waa la masixi, wejigu maarata waxaan soo maray timo inuu leeyahay oo meeluu ka bilowday iyo meeluu ku dhammaadana uu leeyahay. Carada inaad gelgeliso ma shardi baa marka? Sida biyihii maxaa fiicnaa in la takhliiliya soo ma ahayn? Meelaha wejiga kamidana waaba in la dhaqay ahayd, sida xaajibaha iyo xiribaha iyo maarata maxal khadfigii, maarata meeshii tinta xadfigii tinta laga goynahayay iyo qamaamadii iyo in la dhaqay bay ahayd soo ma ahayn? Kolka mambadka meeshii tintu ka soo bilaabato ilaa meesha ku dhammaatay iyo waxbaan soo maray. Wejiga markaa tayamumkiina ma lamid baa mise lamid ma ah? Marka wuxuu yiri walaa yajibu, ma waajibahayo, iisaaluhu, iisaalu turaab, caradii in la gaadhsiintiisa uu gaadhsiiyo manbata shacri, tintu meesha ay ka soo dhalato, manbat shacriga alkhafiifa ee fududaa mooyaan, masax unbaa la rabaa. Meeshaa ka soo bilow oo kulli saa sida biyihii dheh ma ah. Famsaxu, masxigu waa un shay kamida sooma maaragtay, ilan kulli masax lama dhihine, famsaxuu baa le. Famsaxuuna wuxuu ku dhici karaa aqal maa shay. Marka inuu waxba inuu meeshaa sii gelgeliyo oo tintii maaragta uu badbadiyo lama rabo. Walaa yajibu, waajib ma ah, iisaaluhu, gaarsiintiisu waajibi mayso, maarata manbita shacri, tintu makaan dhaladkeeda meesha ka soo dhalanayso, tintii alkhafiifa ee fududayd maarata waajib ma ah. Ayib, walaa tartiiba, tartiibna ma aha, iyadana ma waajibayso fii naqli. Meeshan maarata wuxuusan inoo sheegin rukniga shanaad oo ah tartiibka oo umadaas iyadana laga qaadanaya, sidaan idiin sheegahaye maarata Khatiib Shirbiini uu sheegahayo, uma tartiib faa'iideynaysa. Marka tartiibna marka waa rukniga shanaad. Afar rukni soo maray, rukniga shanaad muxuu noqonayaa? Tartiib buu noqonaya. Laakiin naqliga oo carada lasoo qaadahayo tartiibku shardi ma ah. Carada wejiga iyo maarata gacanta midig hal mar baa usoo wada qaadan kartaa. Lama shardiyo inaad wejigana mar u qaado, gacmahana mar u qaado. Ee waxaweyan hal mar baa maxaad usoo qaadan kartaa wejigii iyo gacanta midig iyo hal mar soo qaad ka fiiri. Walaa tartiiba, tartiib ma aha, ma laha, ma jirto fii naqli carada soo qaadita soo radashay soo qaaditaankeeda fil asaxi, sida asaxa. Mithaalkeed muxuu noqon karaa? Falow daraba, hadduu ku dhufto, biyadayhi, labadiisa gacmood, arlada dhulku ku dhufsaday, caradiibu kor saaray.
Markaasuu wamasaxa, caradii soo qaado, wamasaxa, wuxuu ku masaxay yamiinahu midigtiisi, biyamiinihi midigtiisiibuu wajha wejiga marsaday, wayasaarahu gacantii bidixna muxuu marsaday? Biyamiinihi midigtu ku masaxday. Jaaza, waa bannaan tahay. Marka naqligii ma tartiib baa samaysa mise maadan samaynin? Ya masalada hoos yar gala. Waxa weeyaan caradii baad hal mar gacmaha ku dhufatay, labada gacmood dhac baad ka siisay. Gacantii midig caradii ku taallay xageen ku masaxday? Wejiga. Gacantii bidix caradii ku taallayna xageen ku masaxay? Midigta. Gacantii bidix caradii ku taalayna midigta. Waana hal mar baan soo qaaday. Shaaficiyada laba darbatayn bay rabaan oo darbada kale way soo socotaa, bidixda la masixi doonaa, laakiin halkii darbe u horeysay maaragtay yaan midigtiina waxaan mariyey wejiga, caradii bidixda ku taalayna maxaan mariyey? Midigta ayaan mariyey, gacantii bidix caradii ku taala. Marka tartiibka acdaada iyo tartiibka naqlu turaab waa kala laba, ogaada. Tartiibka acdaada waa rukni ama waa waajib waxaa tidhaahdaba, oo gacmaha kama horreysiinaysa wejiga, waa inaad wejiga soo horreysiiso, gacmuhu ay dambeeyaan. Laakiin tartiibka carada aad soo qaadanayso ood wejiga gacmaha u soo qaadayso, kaa isaga lama shardiyo, kaa lama shardiyo. Labada tartiib bay kala yihiin. Walaa tartiiba, tartiib ma jiro oo fii naqli carada soo qaadashadiisa fil asaxi. Ee falow daraba, hadduu garaac, falowdan waa mithaal, hadduu ku dhufto biyadayhi labadiisa gacmood caradii ku dhuftay, markaasuu ku soo qaato oo masaxa, markaasuu ku masaxdo ku tirtirtay biyamiinihi midigtiisa wajhan wejiguu marsaday, wa biyasaarihi bidixdana biyamiinahu midigtiisuu marsaday, jaaza, arrintaa waa bannaan tahay. Laakiin waa cala asax. Qowlka ka soo horjeeda saxiixa muxuu leeyahay? Tartiibka xataa naqliga waa waajib buu leeyahay. Tartiibka naqliga muxuu noqon hayaa? Waajib buu noqon hayaa buu leeyahay. Arkaan shuruuddi waan soo maray, arkaantiina waan soo maray, wixii lagu gebagabaysanayo caradii ana waan soo maray. Meeshan marka muxuu ka bilaabayaa? Sunantiisii buu ka bilaabaya, sunantiisii buu ka bilaabaya. Watundabu, waxaa la suneeyaa, sunnadu way iska yar dhib yar tahay, atasmiya, bismi illaahi in la dhaho waa sunna. Niyadu maxay ahayd? Ma sunnadeed mise rugni? Rugni waa. Laakiin inaan bismi illaahi dhaho waa sida weysadii oo kale, weysadii oo kale. Weysadu in la niyoodo cinda jamhuur alculamaa waa maarata waa waajib, waa faral, laakiin cinda xanafiya waajib ma ah. Laakiin tayamumka saan fiqiga khilaafiyaadka u arki jiray, waxa weya tayamumka isaga in la niyoodo waa ijmaac. Sababta waxa cibaadada waxay u qaybsantahay cibaadada oo macquulat lmacna iyo cibaadada غeyr macquula. Macquulat lmacna macnaa waa cibaadada oo maaragtay maxda iyo cibaada غeyr maxda loo kala qaybay. Maxda waa mid aan la fahmayninba, hayr maxdana waa mid la cilayn karo. Weysada waa la cilayn karaayo, nadaafada iyo isqaboojina uga qasti karaa, weysadana uga qasti karaa. Laakiin carada la ismarinayo ad maxaad ku cilayn kartaa? Wax cilo u sheegi karta malaha. Cibaadaadka noocaas kale niyadooda isku raacaan. Ayib, marka iyada niyada waajib ahayd, laakiin bismi illaahida waa sunna. Waa shaaficiyada waa saas. Weysada bismi illaahi shaaficiyada muxuu ahaa? Sunna mise waajib? Sunna ayuu ahaa, laakiin ha ka tegin labadaba, bismi illahi ha ka tegin, waa mukhtalaf culimada dhexdeeda. Wa masxu wajhi, wejigiisa oo masaxo, iyo wayadayhi labadiisa gacmood oo bidarbatayni laba dhufasho uu ku masaxana, iyadana sunno weeyaan, sunno weeyaan. Maaragtay labada dhac baad siin, wejigaad marin, dhac baad siin, labada gacmood baad kala marin, bidarbatayn. Qultu imaam Shaafici, waxaan jeedaa Imaam Nawawi, wuxuu ku leey raximah llah: alasaxu, sida saxda ah, asaxdu waa asxaabta shaaficiyada soo maahayn, almansuusu la cadeeyey oo fii umi lkitaab waay. Mansuusku imaam Shaafici uu ka soo naqlinaya hadduu almansuus ku dhaho alasaxu, marka labadiiba uu isku daro waa darajo aad mooda alasaxu inay ka sii xoog badan tahay, ama aladharki imaam Shaafici bay ka sii xoog badan tahay aad moodaayo, labadoodii uu isugu daray, kii Shaaficiga muxuu isku daray, kii asxaabtiisi ayuu isku daray. Alasaxu, sida maaragtay saxnimada badan, almansuusu la cadeeyey oo la sheegay oo kitaabka lagu sheegay, wujuubu darbatayni waay. Hadda maxaan soo maraynay? Qowlka hore muxuu ahaa? Inay sunno yihiin soo ma ah? Maaragtay qowlka marka wuxuu keenayaa in maaragtay hal darba ay kugu filan tahay, oo sida xadiidka Camaar ibnu Yaasir, hal darba ruuxa ku filan. Halkaa darba waxa markaad ku dhufato gacmahana saas wejiga ku dhihi, tanna saas aad marin, tanna saas, xadiidka maaragtay saxiixa ah. Ayib, laakiin shaaficiyada waxay qabaan laba darba, maaragtay tii Cabdullah bin Cumar waay, wujuubu darbatayn waay. Wain amkana, hadday suurowdaba, xataa haba suuroodo, bidarbatin hal dhufashaa, bikhirqatin lagu dhufta iyo wanaxwiha, karin iyo wax lamida, haddaa xataa uu hal mar ku soo qaadan karo, maxaa laga rabaa? Laba darbaa laga rabaa.
Oo khirqada macnaha waxa weeyaanba maraad soo qaadatayba, ama maha cumaamada ama koofiyadda aad wadato waa khirqa mugta. Cumaamada waa kharaaq, waa mar koofiyadda aad wadatana waa khirqa, ama tukalabaad soo qaadatay, dhulkaad ku dhufato, siigadii baad ku soo qaadatay, siigadii baad markaa wejigana marsatay, xaggeedna marsatay, gacmihiina. Macnaha lama rabo ila waa kugu filanta mogta hal mar kusoo dhufsatay inaad intaad ku dhufsatay gacmaha marsatay haddana saas ma aha buu leeyahay. Waa darbatayn oo dhulka lagu dhufanhayo in la helo weeyaan. Xataa weel aad kusoo qaadatayba haddaad heshay lama rabo uu leeyahay, ee waa inaad maaragtay soo qaadataa. Qultu alasaxu lmansuusu, sida saxnimada badanee mansuuska la cadeeyey, wujuubu darbatayni, labadii darba inay waajib noqoshadoodii wey. Wain amkana, walow amkana haba suura galo maaragtay, bidarbatin hal dhufashaa, bikhirqatin karin ama maro iyo wanaxwa wixii lamida. Wallahu eba aclamu, wax walbana ka cilmi badan. Sunooyinkiisi baan ku jiraa. Wayuqadimu wuxuu hormariyaa yamiinahu, midigta ayuu hormarin. Midig iyo bidix xaggee la hormarinayaa? Midigtaa la hormarin. Wa aclaa wajhi, wejiga xagga kore in la hormariyana iyadana sunno weeyaan. Wayukhafifu wuxuu iska fududeeyaa algubaara, siigadiina wuu iska fududaynhayaa, siigadiina wuu iska fududayn. Algubaara waa carada, maaragtay inaad uun carada si fiican isu marmarisa ma aha, carada inaad si fiican isu marmarisa maahe, waa inaad iska fududaysaa. Dadka maaragtay laga yaababa ruuxu cibaadada oo lagu xeel dheeraado inay dhawaansho Ilaahay dhawaanshadiisa ay tahay. Maya, saas ma aha, saas ma aha. Maxaa yeele xadiidka ayaa ku tusin haya in nabigu caleyh salaatu wasalaam uu maaragtay iska fududeeyo, gacmihiisa uu ka yar fududeeyey. Xadiidka Bukhaari ku jiray baa loo daliishan hayaa. Marka maaragtay xadiidkaasa wuxuu ku tusinhayaa carada in la iska fududeeyo oo Bukhaari ku yaala. Ayib, marka cibaadadu maaragtay ruuxu maalan ama dacwo ha ahaato ama wax akhris kale ha noqoto ama waxay doonta ha noqoto oo isku adkayso ma aha, maaragtay sidaas ma aha, saas ma aha. Cibaadadu waxa weeyaan liyabluwakum ayukum axsanu camalan, waa intaa un, liyabluwakum ayukum axsanu camalan, waa ayukum aktharu camalan ma aha. Ayukum aktharu camalan micyaarka ama qiyaasu saas ma aha. Qiyaasu waxa weeyaan, walidaalika waad aragtaa in la leeyahay carrada ha iska fududeeyo. Ila cibaadada haddii lagu xeeldheeraanay maxay carrada in la iska badiyo, ruuxan la fahmo inuu soo gebagabaystay oo Ilahay ugu dhawaaday ahayd. Weysadii iyo qabay wax walbana waa saas, wax kasta ama dacwo ama kitaab akhri ama hadal jeed ama kada, wixii ood ku sii xeel xeel dheeraatood sii wadwado, xagga u ordo, xagga u ordo, ma aha arrintu saas ma aha. Arrintu waxa weyaan ayukum axsanu camalan. Meesha micyaarka meesha ka qaata, meesha ka qaata kee maaragtay Ilaahay aad ugu dhawaanayso ikhlaasa iyo kee sunnada nabiga waafaqay calayhi salaatu wasalaam. Arrintu qiyaas waa intaa un. Midkee haddaad xagga wax ka sheegto, xagga wax ka akhriso, xagga u boodo, intaas markas aad samayso oo uusan sawaab ahayn ama ikhlaas uu kaa maqan yahay, waxba kuma tarayso, waxba kuma tarayso. Marka camalku badnida ma aha qiyaas. Qiyaasta waxaa weeyaan maaragtay waa in maaragtay ruuxu uu Ilaahaysa ku xidhmo. Wa muwaalaatu tayamumi, tayamumka xidhiidhintiisu kalwuduu'i, weysadii oo kale waayo. Kalwuduu'i maxaan soo maray? Ya muwaalaat wuduu maxaan soo maray? Xukunkiis maxaan ku soo maray? Ya inuu yahay sunatan, inuu yahay fi ljadiidi, wawaajiban maaragtay wawujuuban fi lqadiimi. Hailoobina, macnaha qadiimku wuxuu weyaan waa waajib buu leeyahay sheekhu, maaragtay jadiidkana muxuu leeyahay? Waa sunna. Marka midka madhabkan mar walba inta badan jadiidka marmar la kala rajaxa mooyeen. Marka muwaalaadka weysadu waa mukhtalaf bayna culama. Qaar waxay leeyihiin inta hadda inta qaarka hore dhaqdan suuqa markaan tago lugaha iska dhaqan karaa. Qaar waxay leeyihiin maya, meesha inaad ku bogta waay, meesha aad ku weysaysanayso weysada inaad ku dhamayso, khilaafka oo soo horreey. Marka saasoo kale kal wuduu'in baad u celin. Qoladii qabtay inuu maaragtay waajib yahayna de waajib buu u noqoni, qoladii qabtay inuu mustaxab u yahay muwaalaadku uu yahayna mustaxab buu u noqon. Hadalkuu kuu soo koobay isagu. Qultu maarata intan tayamumka ka yarbaxsan tahay oo masaladan hore wuxuu ku le wakada alguslu, qabayskaa lamida, qabayskuna waa kal wuduu'i. Qoladii u arkaysa inuu waajib yahay weysada muwaalaadkeedu, qabaysku muxuu noqonayaa? Waajib. Muwaalaat lgusl waajib bay noqon. Qolada u arkaysa muwaalaat lwuduu inay mustaxab ahaana, muwaalaat lgusli maxay leeyihiin? Mustaxab taasuu noqon. Oo maalan adooba qabaysanaya, ila wax walba uu dhici karaa moogtahay, oo culimmadu wax walba kitaabadooda way ku sheegayaan. Kada alghuslu haddaan muwaalaadku waa maarata waa mustaxab, adooba qabaysanaya haddii intii biyihii kaa dhamaatay qaarka hore markaad qabayska waajibka iska dhaqday, Qaarka dambe kolka magaalada tagto waad dhaqan kartaa, qaarka hore ma soo celinaysa, shardi ma ah, ila muwaalaadku waajib ma ahayn. Laakiin qolada le muwaalaadku waa waajib, maxaa meesha ila khilaafku waa inuu leeyahay maalan uu leeyahay thamara uu leeyahay khilaaf. Qaar culimo waxay dhahan waa lafdi, oo lafdiga ansaa dhahnay ansaa dhahnay isku hayaan, wax ka dhalan ma laha. Qaarna thamaraa ka dhalan, masaa'il baa ka dhalan. Marka haddaan ina qabaysku hadda waa waajib xidhiidhintiisu iyo waajib meh waa mustaxab, maxaa ka dhalan? Ruux hadday biyihii ku kala go'aan inuu dhowaan dhammaystiran karo markuu biyo helo, haddaan waa mustaxab. Haddaan idhaahno waa waajib, muwaalaadkiisuna waa inuu dib ka soo bilaabaa, waa inuu dib ka soo bilaaba. Weysaduna waa saas oo kale. Marka khilaaf ku jira waa taas, thamarada khilaaf ka mid ah. Wayundabu waxaa la sunneeyaa tafriiqu asaabicihi, farihiisa inuu saa u kala qaado awalan marka hore. Awalan maxaa laga wadaa? Yaa ii sheegi kara awalan? Ya qabla niyati miya? Awala niya, awalu darbatin. Ila maxaan soo maraynay? Darbatayn soo ma ahayn? Alasaxu lmansuus muxuu yihi? Wujuubu darbatayn. Marka horeed ku dhufanaysa faraha, xageed u wadaa markaa hore? Ya wejigaad u wadaa soo maa? Darbada hore xageen u wadaa markaan ku dhufansanay dhulka? Wejiga. Wejiga. Marka faraha inaan saa u kala qaado markaa waajib ma ahee, waa mustaxab. Ilan iyaga qasadku ma ah, meel kalaa loo wada fahmaya masalada fahma. Meesha meel kalaa loo wadaa, darbadan meel kalaa loo wadaa, waa wejiga, iyaga ma aha, iyaga shuqul kuma laha. Markaa mustaxab bay noqon. Laakiin marka iyaga la soo gaadho maaragta waa marka. Wayundabu waxaa la suneeyaa tafriiqu asaabici, farihiisa inuu kala qaado awalan marka hore. Wayajibu waaba waajib nascu khaatimihi. Markaa hore khaatimta ma iska siibayey? Maya. Wayajibu waxaa waajibaya nascu khaatimihi, fargashiga inuu iska siibo fi thaaniyati, midda labaad. Maxaa loo siibi fargashiga? Maxaa loo siibi fargashiga? Waxaa lamida saacaddaa lamida, tanaa lamida. Maxaa loo siibayaa? Ila wixii biyo ma ah, ma gaadhayaan, ma ogtahay? Siigaad ka rabtay, siigadii say u gaadho waa inaad fargashiga midda labaad iska siibto. Laakiin ruux hadduu ku dhaahdo midda hore fargashiga maarata fi tayamum fargashiga midda hore la siiba mise midda labaad? Tee dhihi tan labaad. Cillada loo siibayana waa maxay? Hadayadii oo la masixi raba soo maa? Ciidiina ma gaadhso, wax biyaa ma ah. Saacaddana waa lamid, saacadda lafteedu waa lamid, waa in la siibaa, ila maarata ciiddii iyadana ma gaadhayse. Wallahu aclam. Waman tayamama lifaqdi maain fawajadahu. Meeshan iskaga joojina insha Allah. Tayamum inta inoo dhiman iyo kitaab alxayd kamida isla akhrin doonaa, baabu ra'd iyo in kalena maaragtay jimcada isla dhamayn doonaa. Lakin galabta waxaan ka bilaabi doonaa meeshan iyo xaydka qaybo kamida ayaan isku dari doonaa insha Allah, si kitaab xayd inooga dhamaado berri insha Allah. Baab alxayd, baab alxayd, kitaab alxayd ma.